Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin Arbaca, bisha Agoost 12, bisha 8, 2026, hijrihii saalima ay marayso 29,448. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Halkaan maantana waa fujiyey kitaabadan Qur'aanka Kariimka ah oo ay xurmeeyeen hooyooyinka Arraxma Group iyo hooyooyinka caruurtooda. Waxaa xurmeeyeen hooyooyinka, maamooyinka Arraxma Group iyo caruurtooda ayaa kitaabkadan Qur'aanka Kariimka ayaa maanta noo xurmeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maamooyinkaasa kitaabadan oo isku jiraan juscamaha ah iyo kitaabada waaweyn isku jiraan iyo caruurtooda. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa hooyooyinkaas ka qayb qaatay iyo caruurtooda, Ilaahay subxana wa tacaala muraadkooda inuu Ilaahay subxana wa tacaala u sahlo, muraadkooda macsan inuu Ilaahay subxana wa tacaala u sahlo.
Aamiin.
Ayaga iyo waalidiintooda iyo caruurta inuu Ilaahay subxana wa taala dembigood inuu Ilaahay u dhaafo.
Aamiin.
Caruurtaas inuu Ilaahay jidka wanaagsan hanuunsan Ilaahay ku hanuuniyo.
Aamiin.
Inuu Ilaahay caruurtooda u barakeeyo, u baareeyo, u ilaaliyo dhibka iyo xanuunada iyo wax walba caruurtooda inuu Ilaahay ka wareejiyo.
Aamiin.
Ilmahaas niyadooda waxay jecel Ilaahay subxaana wa tacaala ha uu siiyo. Qof walbo, caruur walbo ka qayb qaadatay hamii ku jiro adduunya yani macsene, Ilaahay milo Allah ka siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Maamooyinkaasina ayagan Ilaahay subxaana wa tacaala ka barya qaluubtooda, laabtooda wixii ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda in Ilaahay u sahlo.
Aamiin.
Ayaga iyo caruurtooda muraadkooda meelo inuu Ilaahay ka sahlo.
Aamiin.
Cimri dheer iyo cibaada suban Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Maalkooda Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Soonkooda, salaadooda, sadaqadooda Ilaahay ha u barakeeyo.
Aamiin.
Maalkood Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay makaankiisa Allah geliyo.
Aamiin.
Beytul amaan Ilaahay ha amaanaysto. Abaalkood janna Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin.
Dhammaantood Ilaahay waxaan ka baryaa miryooltal janna inuu janna Ilaahay ka bishaaray, janna Ilaahay inuu Ilaahay geliyo.
Aamiin.
Ayaga dhammaan tiimka Arraxma Group dadkii ka qayb qaatay, kitaabada ha noqoto, madrasada ha noqoto, dugsiyada ha noqoto, ceelasha ha noqdaan, masaajidka ha noqdaan, waxaa Ilaahay ka barya dhammaan qof walba qofkii ka qayb qaatee inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadina abaal Ilaahay uu dhigo.
Aamiin.
Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo qof walba. Mar walba waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad u celinaynaa oo halkaan maantana soo gaarsiiyey intaan inaan wax qaybino tiimka Raxma Group oo hooyooyinkaasi aabooyinka isku dardarsadeen inay ka qayb qaataan madrasada. De hadda howsha socoto maanta oo magaalada marka ka socoto, masaajidka Badruddiin oo maraayo howshiisa gebagebo marayso, oo ay ka qayb qaateen walaalayaal, aabbayaal iyo wiilal iyo gabdhabo iyo caruurba ay ka qayb qaateen. Dhammaantood Ilaahi subxaana wa tacaala uu barya ninkii masaajidkaasu hal baan, laba baan, saddex baana gashtay, Ilaahi subxaana wa tacaala muraadkiisa macsin Ilaahay ha u sahlo. Meel dhow Ilaahay ha ka arsaaqo.
Aamiin.
Maalkood Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Sadaqada runtii waxa waaye waxay leedahay cimri dheer iyo musiiba kuu soo socoto, maalkaada kuu barakoobay, owlaadaada kuu barakowdan, gurigaada kuu barakoobay, shar walba kuu socto inay ka xijaado. Waayo sadaqada wax meel kuu yaal waa keed waay. Waxaa ku baxsanaysaa maalinta yowma qiyaama, maalintaa dhimatid karfanta loo saaro oo godka 2 mitir loo geliyo ayaad sadaqada ku badbaadaysaa. Waayo waxaa quudaysay dad masaajidkaa dhistay. Ilaahi subxana wa tacala waa kuu jeedaa sadaqadaada meel ay ku taala. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaa dhammaantiin inuu Ilaahay awaalkiina janno inuu Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaa, Rabbiyo adiga waan u jeedaaye, dadkaas walaalahaas dhan wax ka qayb qaatay masaajida dhan muraadkooda Ilaahay meelo Ilaahay ka saal.
Aamiin.
Ilaahay carruurta Ilaahay u barakay. Inta dhimatay oo kitaabada iyo wax lagu bixiyey masaajid lagu darsaday, Ilaahay Rabbiraxmaan ayagana Ilaahay khabri u nuuri, khabri Ilaahay u waasici.
Aamiin.
Ilaahay Rabbiraxmaan khabri nuur Allah u dhig.
Aamiin.
Ayaga carruurta dhan Ilaahay subxaana dadkii ku ilmahood wax u niyeysteen, sadaq u baxsadeen, Ilaahay ayagana qaluubtooda xogta Ilaahay u saal.
Aamiin.
Waxaa sidoo kale halkaan ugu mahadcelinaa walaalkeenu Saalim, asiga reerkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Aamiin.
Asiga carruurtiisa Ilaahay dembigeeda Ilaahay ha dhaafo.
Aamiin.
Waalidiinta dhimata Allah ha u naxariisto.
Aamiin.
Inta nool Ilaahay naxariis janna Allah siiyo.
Aamiin.
Ninta qof xanuunsan Ilaahay caafimaad Allah siiyo. Kii kurbaas kurbad Allah ka qaado.
Aamiin. Aamiin.
Runtii masaajidkan waa gabagabo maraasi hadda aan sheegnay walaalkeena Sheekh Maxamed aan ka aragnay. Inta dhimin qayb qaata, inta dhimin dhamaystir insha Allah. Wax yar ayaa dhimin, ajirkan ala sii qaabto, ala qayb qaato. Ajirkii waxa waaye waa fiican yahay salaada. Dhammaan maamooyinkaas muraadkood Allah u sahlo.
Aamiin.
Ilaahay melow Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Awaalka jan Allah ka dhigo.
Aamiin.
Waxaan sidoo kale aan kusoo dhaweynaa walaalkay Nuurdiin, Sheekh Nuurdiin, tafadal soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaa mahad leh Ilaahigii anakana uumay. Waxaa sharaf iyo karaamo leh maamooyinka Arraxma Group oo halkan kutubyadan aa u jeedaan oo tiradooda gaaraysa 100-ka xabo iyo 100-ka xabo jiscamaha ah, noocan jiscamaha oo 100 xabo ah, noocan jiscamaha oo 100 xabo ah iyo kanoo 100 xabo ah, oo aan ugu talagadnay masjidka Marka oo ay ka dhiseen baxda Arraxma Group oo iskugu jiro maamooyinka iyo aabbayaasha dhammaan groupka Arraxma Group oo ka qayb qaatay dhismaha dhammaystirka masaajidka Barakeysan Badrudiin ee Marka ku yaalo. Alxamdulilah, masaajidkaas waa ku guuleysanay. Maantana waxaan u diraynaa qaybta madarasada kutubyo oo juscamo ah oo bilow ah. Waa ujeedaan juscamahaas ayaa u diraynaa iyo 114-ta Qur-aanka Kariimka ah oo kutubyadan ah oo asagana aan ugu daragarna madarasada iyo masaajidka oo cusub oo aan dhammaystirnay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Maamooyinka caruurtooda Ilaah waxaa ugu baryaynaa caafimaad iyo cumri dheer Ilaahay inuu siiyo.
Amiin, amiin.
Siduu walaalkeena Maxamed Sheekh Maxamed uu u sheegay, Ilaahay ducadooda Ilaaha ka aqbalo.
Aamiin.
Meel kasta ay joogaan maamooyinka oo ah Raxma Group iyo caruurtooda, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu kheyr badan siiyo.
Aamiin.
Waxaa mahad gaar ah leh Ilaahayga anakana uuntay. Waxaa sharaf iyo karaamo iyo dadaal iyo juhdi soo baxshay inuu suurtageliyo inay isku imaadaan Arraxma Group, Saalim Salaad Dhoore oo ah. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye mahad gaar ah waxaa leh Saalim Salaad Dhoore oo isku duwaha oo suurtageliyey in ay kutubyada Muqdisho soo gaaraan. Annakana waxaa Ilaahay hadduu yidhaahdo gaarsiinaynaa masaajidka iyo madarasada cusbeed ee dhammaystireen Arraxma Group. Waa kutubyadan waxay iskugu jiraan juscama oo hadda waqafka lagu dhufanayo, tiimbaraha waqafka lagu dhufanayo, iyo maxaa la dhahaa, iyo 114-ta iyaga oo iyagana maxaa la dhahaa 100 xabo ah, 100 iyo 100, 200 oo xabo ayoo kutubyo ah inaan gaarsiino masaajidkii Badrudiin aan dhammaystirkiisa oo gabagabo inoo marayo, insha Allah. Aan jecelnahana Ilaah hadduu yidhaahdo birito in ay Marka ay gaaraan kutubyadan 200 xabo ah. Ilaaha mahaddaas leh. Waxaana mahad gaar mar labaad iyo mar saddexaad ugu soo celinaynaa maamooyinka Arraxma Group iyo caruurtooda, Ilaah khayr badan ha siiyo, iyo madaxa Arraxma Group Saalim Salaadhoore iyo familkiisa, Ilaah khayr badan ha siiyo, iyo inta ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkaasi iyo inta ka qayb qaadatay soo gudbintiisa iyo inta juhdi ku bixisaba, Sheekh Maxamed Koobayaale ee u weyn yahay, Ilaah asagana ajir xasanaad ha ka siiyo.
Aamiin.
Kutubyadaanna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dadka soo dhiibtay in ay khayr fara badan Ilaahay inuu ugu bedelo adduun iyo aakhiraba. Anakana insha Allah si wanaagsan iyo sharaf iyo karaamo leh ayaan usii gudbinaynaa, anigoo ah Nuurdiin Salaad Dhoore iyo Sheekh Maxamed oo garabkayga taagan, oo mar kasto aan ku dadaalno inaan gaarsiino degmooyinka, tuulooyinka, madarsooyinka, masaajijyada iyo meel kastoo kheyr ah, kutubyada iyo wax kasta oo noolagu soo ammaanaystay, insha Allah. Ilaah hadduu yidhaahdo, wixii gaf ah Ilaah xaggiis ayay ka ahaatay, wixii kalena Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu dembigeena uu ku dhaafo, insha Allah. Waan dadaalaynaa, khayr badan.